Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa saacado u suuxsanaa kadib la sheegay inuu ka soo kacay suuxdintii qalinka loogu sameynayay, laakiin hadda waxaa lagu hayaa meel gaara, waxaana la sheegay inaysan macquul ahayn maalmaha soo socda inuu soo shaqogalo. Xaaladiisa caafimaadna weli walwal ayaa laga muujiyey. Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa faahfaahinta. Dhanka kale, wiil uu dhalay sheekhii weynaa dalka Masar, Allaha u naxariista, Sheekh Yuusuf Qartaabi, oo magaciisa leeda Cabdiraxmaan Al Qartaabi, ayaa lagu xiray xuduudda Syria Lubnaan. Wiilkan ayaa dowladda Masar ay ku xukuntay isagoo maqan 5 sano oo xabsi ah, laakiin muddo la la'sanaa kadib waxaa lagu arkay kacdoonkii Syria isagoo magaalada Dimishiq dhex socda. Maxay tahay hadda rajadiisa iyo mustaqbalkiisa ah in dowladda Lubnaan ay u dhiibta Masar? Haddii Masar ay u dhiibtana, waxaa la leeyahay khatar badan baa jirto. Dhanka kale, dowladaha Imaaraadka, Masar, Sacuudiga ayaa iska diiday inay qayb ka noqdaan xulufo ay Israa'iil codsatay inay garab ku siiyaan inay dhul ka dhigta Xuutiga. Maxayse u diideen dowladahan Israa'iil saaxiib la ah in ay ka qayb qaataan xulufadan loo diyaarinayo weerarka Xuutiyiinta? Meesha warbixin yaable ayaa ku jirta, barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Sidoo kale, qodobadan maanta barnaamijka idinku haya iyana waxaa ka mid ah maamulka Netanyahu militarigiisa ayaa weeraray bannaanka magaalada Dimishiq, halkaas oo la sheegay in lagu dilay 11 shacab reer Siiriya ah. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 29-ka bisha Jumaadu Thani sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 30-ka bisha 12aad sanadka 2024. Waa subaxnimo Isniina. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aan idinku bilaaba barnaamijkeena aroornimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan xaaladda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo weli laga dayrinayo. Warbaahinta qaar waxa ay leedahay Netanyahu waxa uu muuqdaa inuu qabtay dariiqii Ariel Sharon, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, muddo ku jiray xaalad koma ah oo muddo isbitaal ku xaraysnaa, oksijiin ku noolaa. Inkastoo Netanyahu usan hadda la sheegin weli xaaladiisu inay tahay midda Ariel Sharon oo kale ah, laakiin hadda waxaa la leeyahay maalmaha soo socda ma soo shaqo tagayo. Waxaa xilka sii haynaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Israa'iilna waxay ku jirtaa xaalad dagaal oo xilli walba waxaa laga baqayaa duqaymanka ka imanaya dhanka Yemen. Xuutiyiinta ayaa waxa ay muujiyeen isbuucii lasoo dhaafay in gantaaladooda riddada dheer ay suurtagalnimadooda la muujiyey inay ku dhici karaan oo ay gaarayaan gudaha Israa'iil. Ma jirta baa laleeyahay meel aysan gaarin duqaymanka Xuutiyiinta: bartamaha Israa'iil, koonfurta, waqooyiga. Duqaymadii hore Xisbullah ay duqayn jirtay Israa'iil, kuwa Xuutiga waxay ku kala duwan yihiin baa la leeyahay. Xuutiga ayaga meel kastay duqaynayaan, Ashdood, Tel Aviv, Jerusalem, Sderot, meel aysan duqayn oo Israa'iil ka mid a way yar tahay baa la leeyahay, ayagoona sheegay sidoo kale inay beegsadeen xarumo military. Marka Israa'iil oo xaaladaa ku jirto, ra-iisul wasaarena isbitaal ku jiro, hadda suuxdintii marka laga soo saaray uu shalay suuxsanaa saacado, waxay warbaahintu soo gudbiyeen in Netanyahu lagu haynayo meel gaar ah oo lagu baxnaaninayo, suurtagal aysan u ahayn inuu soo shaqgalo. Netanyahu oo da ahaan 75 jir ah ayaa sidoo kale waxa uu qaliimo dhowr mar ka galay dhanka wadnaha, waxaana wadnihiisa ku jira mishiin. Haddaba waxaa jira warbaahinta qaar warar ay leeyihiin cudurka haaya Netanyahu inuu yahay cudurkii halista ahaa, weliba heerka saddexaad inuu marayo ayay warbaahinta qaar sheegayaan, inkastoo ay maamulka xafiiska Netanyahu arrinkaa iska diideen. Walaalaha qiimiga lahow, qodobkaa markaanu meesha uga gudubno, bal aan isla eegno qodobka xiga ee ku saabsan maxay tahay sababta Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar ay u diideen inay qayb ka noqdaan xulufada ay diyaarinayso Israa'iil. Sidaad la socotaan, Israa'iil isbuucii lasoo dhaafay waxay isbuuc aada u adag oo malaayiin, sida ay militarigooda ku qoreen barta X ay soo daawaceen, malaayiin Yuhuuda ayaa la sheegay in dhulka hoostiisa galeen si ay shelter ama gabaad uga samaystaan duqaynta ka imanaysa dhanka iyo Xuutiyiinta. Xaaladdu markay meeshaa marayso, Israa'iil waxa ay isla qirteen xaalad deg dega inay ku jiraan sabab la xiriirta duqaymanka Xuutiyiinta. Heshiiska 60-ka maalmood oo Xisbullah ay la galeen Israa'iil, Netanyahu waxa uu qorsheynayey.
Ama maamulkiisu ay isla eegeen in looga nasanayo duqaynta Xisbullah ay duqaynaya waqooyiga, laakiin niman kalea kusoo baxay oo waqooyi iyo koonfur ayba u kala socneenba, meel walba garaacay. Haddii marka hore dadka qaxa ah ay ahaayeen dadka waqooyiga Israa'iil ku nool, deegaanada ay ka taliso, hadda caasimadii, suuqyadii, ganacsigii, wixii oo dhan bay ka saamaysay. Weliba qeybta yaab kale ee culeyska nimankan Xuutiyiinta Israa'iil ay ku sameeyaana waxay tahay Baabu Mandab oo dhaqaalaheedu uu saameeyey ayay ka fadhiyaan. Marka sidaa darteed waxay Israa'iil garatay inaysan keligeed duqayn ay duqayso eeraboorka Sancaa iyo Xudayde iyo inaysan wax weyn qaadaynin. Sidaa darteed saaxiibadeed Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriisna keligood ay ku filnayn. Wadamadii Carbeed bay diyaarsatay, marka codsiyo u gudbistay. Wadamada codsiyada loo gudbistay waxaa ka mid ah Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo hore u tijaabiyey Xuutiga ahayn aysan ahayn markii ugu horreysay ayaa waxa ay ka diideen dalabkii dowladahaas la weydiistay oo nidaamka Netanyahu ay soo weydiisatay. Sabab yaab lahaa meesha ku jirta. Marka Xuutiga waa niman cajiiba, sirdoonkana aada ugu dheereeya. Markay ka war heleen nidaamka Netanyahu inay diyaarinayaan weerar ay ka qayb qaadanayaan dowlado Muslim ah oo ay ku jiraan Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar, isla markiiba saddexdaas dal bay digniin u dirtay. Waxay ku yidhaahdeen: "Haddaadan idinka reer Qasa garab istaagaynin, annaga reer Qasa darteeda Israa'iil isku haysanaa, faraha nagala baxa. Haddaadna dayn weysaan, Sacuudi, Imaaraadow, tiibaa soo noqonaysa. Masaray, godka ay noogu jirto Israa'iil ayaad nala galaysaa. Intaan ku dhufanna Israa'iil in lamida idinku dhufanaynaa." Marka Sacuudiga, Imaaraadkii, Masar waxay dhaheen: "Mayo, kuma jirno Israa'iil." Waxaa raadsataa. Waxaa qoraya jaraa'id Kartes ee kasoo baxa Israa'iil oo ka mid ah jaraa'idada ugu afka dheer gudaha Israa'iil. Xitaa maamulka Netanyahu jaraa'idkaas ma jeclo. Madaxdiis qaar ka mid ah la xiray, xiriir wanaagsan lama lahan, waa la jaray, waayo wuxuu isku dayaa inuu si dhexa u hadlo, lagama jeclo. Marka gudaha Israa'iil wuxuu leeyahay jaraa'idkan, marka dowladahan ma rabaan inay Xuutiga isku dhac sameeyaan, gaar ahaan Sacuudiga, Imaaraadka daris ay leeyihiin. Masaaridina ma rabaan, oo Masar daraad bay waxay ka qaylinaysay dhaqaalaheeda 7 bilyan inuu hoos u dhacay sababo la xiriiro Baabu Mandab oo Xuutiyiintu ay badgooyada ku sameeyeen. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, Xuutiga waxaa la leeyahay keliya uma diyaarsano military ahaan. Ardayda deegaanada ay ka taliyaan, madaarista iyo iskuullada ardayda dhigta ayay diyaariyeen baa la leeyahay, oo subaxii aroortii hore marka ay madrasada soo xaadiraan ilmaha waxaa loo diyaariyaa dhaar. Meesha ilmaha kale anashiid iyo ay qaadaan iyo maarata gabaye iyo heese iyo waxyaaba ay qaadaan, nimanka anashiid iyo waxba ma qaadaan. Waa la dhaariyaa ilmaha. Waxaa lagu dhaarinayaa Ilaahay, Nebiga, Imaam Cali iyo dalka Yemen inay dantooda u istaagi doonaan, inay ka difaaci doonaan cadow. Israa'iilna way ku daraan baa layidhi. Nimankan saan loo diyaariyey marka waxay leeyihiin waxaa ka go-an ay ku hanjabeen in Qaza intay Israa'iil duqaynta ku wadato, haddii xitaa dowladaha ay cid walba ay bannaanka ka istaagto, inay dagaalamayaan. Israa'iil arrintan culays weyn ayay ku haysaa baa la leeyahay, waana sababta xulufo ay u raadsatay, inkastoo sida Hatees uu qoraya ay ku guuldaraysta. War cajiib le oo yaable ayuu ahaa oo saaka aada looga hadlayay. Walaalaha qiimigale, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin Israa'iil oo 11 qof oo reer Syria ah ku dishay gudaha dalka Syria. Waxaanu sidoo kale barnaamijka iskula eegi doonaa shirkadda Starbucks oo dadkii Muslimiinta iyo xitaa kuwa aan Muslimiinta ahayn qadiyadda reer Falastiin taageersan markay inay kafey iyo shaah ka gataan ay joojiyeen, waxay khasaartay 13 bilyan. Marka horese, walaalaha qiimiga lahow, ee madarasada Imaamu Naafic ayaa waxa ay ku diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka adigoo goobtaada gurigaaga aan ka dhaqaaqin. Waxay kaa caawinaysaa inaad Qur-aanka sida loo aqriyo, loo qoro aad barato, iyo sidoo kale tajwiidka ayaa lagu baraya caruurtaada iyo xafidaadda Qur-aanka, salaada iyo tarbiyada Islaamka, caqiidada saxda ah ayay ilmaha kugu diyaarinayaan. La xiriir oo ka faa'iidayso madarasada Imaamu Naafic. Wac taleefanada shaashada kaaga muuqdo, fursadaas ka faa'iidayso si aad kitaabka Eebbaha u xafido wakhti kooban. Macallimiin muddo baraya oo dhigayay ayaa halkaas kugu diyaara.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi.
Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waayahay, walaalaha qiimiga lahow, aynu u gudubno qodobka xiga barnaamijka, kaas oo ku saabsan kambaniga Starbucks oo ah kofey aada looga jecel yahay, shirkad kofey oo aada looga jecel yahay meesha loo yaqaan North America, Canada iyo Maraykan iyo xitaa Yurub aada looga isticmaalo, ayaa dhaqaale xumo ba'an ay soo wajahday kadib markii lagu eedeeyey inay askarta Israa'iil xiriir wanaagsan la leedahay. Dowlado badan iyo shakhsiyaad badan oo muslimiina ayaa waxa ay go'aansadeen, aan idhaahda dowladayaan oran, shacab badan oo dowlado muslimiina kasoo jeeda, Malaysia, Indonesia iyo Carabta inteeda badan, xitaa dadka muslimiinta wadamada reer galbeedka jooga qaar badan oo kamid a Starbucks kama iibsadaan. Haddaba markaa sida ay uu ku dhawaaqay CEO-geeda cusub Harvard, wuxuu leeyahay shirkadda Starbucks tan iyo dagaalka Qaza intuu bilowday lacag badan bay lose garaysa buu leeyahay, marketkeeda hoos buu u dhacay oo xaalad khatara ayay ku jirtaa buu leeyahay, cunaqabateynta macaamiisheedii ugu badnayd ee ku sameeyeen darteed. Meeqay khasaartay marka? Wuxuu leeyahay 13 bilyan ayay khasaartay. Lacag yar maa, 13 bilyan. Suuqa qiimaheedii dhulkay gashay. Waana sababta hadda Starbucks ay u qaylinayso oo ay leedahay waa in marketka sumcaddii iyo imagekii wax laga bedelaa, muuqaalkeedii muuqaal ka duwan la keenaa, customerka xanaaqsan la qanciyaa. Waxaa laga yaabaa inaad ka mid tahay kuwa joojiyey inay kafey ka iibsadaan. Marka sheekadan qeybta yaab kale ee ku jirto boycottingka, markii la bilaabayo dadku way la fududeed. Wiil reer Falastiina ayaa waxa uu keenay marka ay bilaabatay wax ka iibsashada in laga joojiyo shirkadaha la tuhunsan yahay inay Israa'iil caawiyaan, wiil Falastiiniya wuxuu keenay app haddaad scan garayso ama aad saarto meesha barcodeka shirkadaas, waxay kuu sheegaysaa appkaas inay shirkadan military Israa'iil xililada in kale. Tii waxay keent shirkado badan inay saamayso oo dhulka ay galaan, dad muslimiina iyo dad xitaa muslimiin aan ahayn, bini aadanimo qadiyadda Qaza uga gubtay ay maaragtay halkaas uga tagaan. Qaybta markaan meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga low, qaybta ugu dambaysa waxaan ugu tegi doonaa maxaa ku dhacay wiilkii Sheekh Yuusuf Qartaabi. Wiilkan waa wiil aada looga jecel yahay Masar, inkastoo Sisi uusan jeclayn iyo nidaamka Israa'iil aysan jeclayn iyo Masaarida siyaasiyiintooda, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Sababtu maxay tahay? Waxa uu ka mid ahaa dadkii ee lagu arkay safaaradda Sacuudiga sida daran ee ugu mudaharaadeen kadib dilkii Jamaal Khashoggi lagu dilay dalka Turkiga. Haddaba wiilkan waxaa dhalay nin caana, sheekh caana oo layidhaha Sheekh Yuusuf Alqartaabi, oo ku dhintay dalka Qatar isagoo maaragtay bannaan joog ah, sababa la xiriiro maamulka Siisi oo raadsanayay oo rabay inuu sheekhaas xiro. Wiilkiisa oo layidhaha Cabdiraxmaan Alqartaabi waxaa markii ugu horreysay muddo kadib lagu arkay magaalada Dimashq isbeddelkii dhacay, isagoo dhex socda magaalada caasimadda dalka Syria. Weliba waxa uu ku hadlayay hadallo cajiiba oo ah duufaantan bilowbatay dowladaha Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka inay joojiyaan bay isku dayayaan, laakiin waxba kama qaban karaan. Muuqaal uu soo diray waxaa ka mid ah sida tan intaan la qaban ka hor.
وندعو الله أن يوفق الشعب السوري وقيادته الجديدة لمواجهة كل هذه التحديات الشريرة التي يخطط لها العالم أجمع، وعلى رأس المخططين والمتآمرين أنظمة الخزي العربي وصهاينة العرب في الإمارات والسعودية ومصر وغيرها. ونقول لهم: لن تستطيعوا أن تفعلوا شيئا أمام طوفان التغيير، هذا الطوفان الذي بدأت انطلاقته الثانية يوم 7 من أكتوبر من غزة سنة 23. نقول لكم ذلك. احنا دلوقتي هنطلع من المسجد الأموي وأمامنا سوق الحميدية كما ترون، لمن يعرف دمشق الجميلة أجمل بلاد الله.
Waaya, sida aad muuqaalka ka arkayseen, wiilkan suuqa weyn ee magaalada Dimishiq ayuu dhex socday. Waa markii Bashaar la eryaday, fatxigii maaragtay ama furashadii Dimishiq ay dhacday, ninkii gumaadkii dhibaatada badan u geystay reer Syria laga eriyey. Waxa uu yidhi dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay isku dayayaan inay hor istaagaan isbeddelkan, laakiin waa awood Ilaahay uu watay, duufaan Rabbi xaggii ka timid, waxba kama qaban karaan. Ugu dambeyn, shalay maqribkii ayaa wiilkan waxaa lagu qabtay xuduudda Syria ay la leedahay Lubnaan, halkaas oo dowladda Masaarida ay codsatay dowladda Lubnaan inay usoo gudbiso. Masaarida ayaa 5 sano oo xabsi ah hore wiilkaas ugu xukumay. Marka weli inkastay gudbinin, cabsi ayaa jirta oo laga baqayo in wiilkaas ay dowladda Masar gacanta ku dhigto. Waaya, walaalaha qiimiga low, qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa wararka ka imaanaya Dimishiq. Maamulka Netanyahu diyaaradihiisa ayaa waxa ay shalay duqeeyeen banaanka magaalada Dimishiq, halkaas oo ay ku dileen 11 shacab reer Syria ah. Waxa ma ay sheegeen nidaamka Netanyahu militarigiisa inay beegsadeen xarumo military, laakiin arrintaasi sax ma noqonin oo dad shacaba ayaa halkaa ku beegsadeen. Waxaanu barnaamijka kusoo gebagabayni doonaa dowladda Syria ayaa waxa ay wadaa isbedel weyn oo ku saabsan dhisidda dowladnimadeeda, waxaana la leeyahay doorashada rasmiga ee dowladnimada waxaa suurtagala inay qaadato 4 sano oo soo socoto dowlad rasmiya. Laakiin waxa uu leeyahay madaxweynaha cusub ee kumeelgaarka ama hogaamiyaha cusub ee Syria, waxaanu ka shaqayn doonaa dowlad wadaagga iyo nidaamka cadaaladda dalka in la soo celiyo. Walaalaha qiimiga leh oo barnaamijkeeniyo aroornimo oo aad saaka kala socoteen Kow Somali Media intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Haddaadan weli barnaamijka kusoo biirin, kusoo biir channelka, saaxiibada la wadaag, buttonka share taabo, wixii macluumaada hoos nagula wadaag. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.